Noqdo. Puntland ayaa eegaynaa warar kala duwan oo ay noo soo socdaan oo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hortimid mas-uuliyiin rabay inay guryo ka dhistaan garoonka Stadium Muqdisho. Hase yeeshee Puntland waxay dil toogashaa ku fulisay laba ka mid ah rag lagu helay kufsi iyo dil bayna isugu dareen sanadkii hore gabar yar oo lagu magacaabo Caashe Ilyaas. Sidoo kale aabaha dhalay gabadhan ayaa isna ka hadlay qaabka loo fuliyay xukunka iyo sidoo kale sababta aan loo toogan qofkii saddexaad oo maxkamadda xilli hore saddex qof ay ilaamisay dilka toogashada in lagu fuliyo. Jakarta ayaa si dhamaystiraya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa saakay fagaare ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa xukun dil toogashaha ku fuliyeen laba ka mid a saddex rag ah oo loo xukumay kufsigii iyo dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 13 jir ah. Saddexda ragga ah ee falkaa loo haystay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo walaalo ah iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Ha yeeshee dil toogashaha lagu fuliyey Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, halka muddo 10 cishaha dib loo dhigay in la toogto Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Sababaha xukunsanaha saddexda markaasi ama saddexaad looga reebay saake in la toogto ayaa lagu sheegay inuu codsaday aabbaha dhalay Caaisha Ilyaas Aadan in dib loo dhigo. Raggan saddexdaa ee loo haysto kufsi iyo dilkii Caaisha Ilyaas Aadan ayaa 12-kii bishii May ee sanadkii tegay 2019-ka waxaa maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday xukun dil ah, iyadoo maxkamadda racfaanka ay ku raacday xukunkaas kadib markii ay racfaan ka qaateen. Waxaana jirta in sidoo kale 24-kii bishii Febraayo sanadkii tegay ee 2019-ka Caaisha Ilyaas Aadan oo da-deeda lagu sheegay 13 sano jir in laga waayay xaafadooda Siinaay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib markii adeeg loo diray. Ha yeeshee maalintii xigtay oo ku beegneed 25-kii Febraayo sanadkii 2019-ka subax aroortii laga helay agagaarka gurigooda meedkeeda oo kufsi iyo jirdil ba-an loo geystay. Waxaana dhacdadaas aada u noqotay mid looga hadlahayay islamarkaana bulshada ku nool guud ahaana Soomaaliya iyo weliba caalamka ee ay uga falceliyeen. Dhinaca kale, aabbaha dhalay gabadhaas ee Ilyaas Aadan oo ku sugnaa goobta falka toogashada loogu geysanayay labada rag ah ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kufsiga iyo dilkii gabadhiisa ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, islamarkaana sababaha qofka saddexaad ama eedeys xukunsanaha saddexaad loo raba ee tahay in ay wadahadal dhex mareen isaga iyo helada, islamarkaana muddo 10 cisho ah dib loo dhigay in toogasho lagu fuliyo.
Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay. Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhiraun baa war jiraa baan ku idhi, tiirkaana la geeyey waana la dilay labadiiba. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka.
Si kastaba, labadii bilood ee la soo dhaafay ayaa waxaa aada looga hadalhayay deegaano ka tirsan Puntland in markaasi maamulkaas uu sababaha uu markaasi toogashada ugu fulin la-yahay xukunka lagu riday saddexda eedeysan. Ha yeeshee dhowaan markii madaxweynaha Puntland waxaa laga weydiiyey arrintaas uu sheegay inay u taalo maxkamadaha, waxaana taas ay keentay in xilaalinta guud ee Puntland ay go-aamiso 11-ka bishan oo maanta ku beegan in la toogto. Ugu dambeyntiina saddexda xukunsane laba ka mid ah maanta la toogtay, halka midka saddexaadna dib loo dhigay.
Cabduqaadir, aadaa u mahadsan tahay. Wararka kale ayaan eegi doonaa anigoo aan wax badan kaga sheegi doono xaalada hogaamiyihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo marka loo gacan gelinayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ICC oo in badan ay baadi goobeysay, laakiin hogaamiyahan ayaa wajahaya culeysyo badan. Laakiin wararka gudaha weli qodobo muhiim ah ayaa inoo dhiman. Waxaa kamid ah wasiir Khadiija Maxamed Diiriye waxa ay sheegtay inay jiraan mas-uuliyiin raba in guryo ay ka dhistaan garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho Oo weli dib u dayactirkiisu uu socdo. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo maanta warbaahinta kula hadashay garoonka ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Wasiir Khadiija ayaa sheegtay inay jiraan xubno mas-uuliyiin ah oo doonaya in si gaara uga faa'iidaystaan dhismaha garoonka. Wasiiradda ayaa tilmaamtay in shakhsiyaadkaas ay damac ugu jiro inay guryo ka dhex dhistaan Stadium Muqdisho oo hadda ku socdo dib u dhis ballaaran. Sidoo kale waxaa intaa ku dartay inaysan aqbali doonin in guryo laga dhex dhisto garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho tan iyo markii dayactirka lagu bilaabay oo hadda dhismihiisu gabagabo ku dhow.
Sidaa u jeediin, xarunta xisbiga iyo xayndaabka u dhexeeya garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka ciyaaraha Muqdisho waxaa ka socda dhismo. Annaga wasaarad ahaan iyo xiriirada ay qusayso garoonkan waxaan dhowr jeer ka dignay dhismahan oo aan la garanaynin cid ka dhex jeexday dhulkan. Waa og yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, waa og yahay ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa og yahay guddoomiyaha gobolka, dhammaan intii ay qusaysay. Marka saas daraaddeed waxaa la geliyey hakad, waxaana lasoo caddayn doonaa mas-uuliyaddii dhulkan la jeexay oo garoonka iyadoo aan cidino ogeyn in la soo helo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Joojintaas marka waxaa noo xiga wakaaladda oo dhismaha garoonka qayb ka qaadanaysa, ee maareeyaha guudaa nala jooga, guddoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda iyo guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada, xiriiradii ay qusaysay kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud waa joognaa, wasaaraddu waa dhan tahay. Waxaan markaa berri laga bilaabo wakaaladdu noo samaynaysaa in ay qaado soohdintan dhexe oo amniga markii hore lagu sugaayey qayb ka qaadanayso, waxaana loo wareejinayaa derbiga. Intaas wixii ka dambeeyana taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir ayaa ka mas-uul ah amniga guud ee garoonka haddii Allaha awoodda la ogolaado. Ciddii kusoo xadgudubtana ayagaa tallaabadii ku habboon ka qaadi doona. Wabilaahi towfiiq insha Allah.
Stadium Muqdisho oo garoonka ugu weyn kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa in muddo ah waxa uu burbursanaa, laakiin waxaa hadda lagu sameeyey dib u dhis kadib dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaana soconaya in garoonkaas oo mas-uuliyiinta dowladdu ay doonayaan in goordhow xarigga laga jaro, maadaama hadda dhismihiisa iyo dib u dayactirka lagu sameeyo uu gabagabo uu ku dhow yahay. Waagaag qodobada kale wararka ku jirayaan iyagana, macalinka xulka qaranka ee wadankan Soomaaliya ayaa shaqada iskaga tegay sababo uu ku sheegay in amni xumo darteeda oo amnigiisa u baqay. Macalinkan wadanka kani kasoo jeeda, Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Ganian Bashiir Hayford, macallinkii xulka qaranka waddanka Soomaaliya, ayaa shaqada qaranka isaga tegay muddo ku dhow hal sano oo uu maamulayay ciyaartoyda qaranka Soomaaliya. Ninkan ka soo jeeda waddanka Ghana ayaa sababta ku sheegay arrimo la xidhiira amniga Soomaaliya, gaar ahaan kan Muqdisho oo muddadii lasoo dhaafay uu ka howlgelayay. Uu sheegay in welwel iyo cabsi badan uu dareemay sida uu hadalka u dhigay. Hayford oo si gaara waraysi u siinaya shabakada dalkiisa ka soo baxda ee Balsi.com waxa uu sheegay in mar kale uusan ku laaban doonin Soomaaliya, isagoo sheegay in cabsida uu uga soo tegay darteed uu usii joogi doono xulka, waa usii joogi doono dalkiisa Ghana. Ganian Bashiir Hoford oo horey usoo maamulay koox ka dhisan waddanka Ghana ayaa sheegay in markan wixii ka dambeeya ay uga soo dhammaatay maamulidda xulka qaranka waddanka Geeska Afrika ku yaala, waxaana uu sheegay in howlo kale uu sii geli doono. Ganian Bashiir Hayford ayaa muddadii uu gacanta ku hayay xulka qaranka Soomaaliya waxa uu ku sameeyey dib u hagaajin ciyaartoyda, waxaana markii uu qabtay xulka qaranka sanadkii 2019-kii uu gaarsiiyey heerar wanaagsan. Sidoo kale Hayford guulihii muhiimka ahaa ee uu la gaaray xulka Badweynta Hindiya ee naaneesudu tahay Ocean Stars waxaa ka mid ahaa kadib markii 2020-ka koobka adduunyada ee saabreebkiisa ee dalka Qatar lagu qaban doono uu gool iyo waxba lugtii hore kaga soo badiyey xulka qaranka waddanka Zimbabwe, inkastoo lugtii labaad lagu dhuftay ama uu kala kulmay xulka qaranka waddanka Zimbabwe khasaare 3 gool iyo goola, qaranka Soomaaliyana sidaas uu isaga soo haray.
Hogaanka kubadda cagta waddanka Soomaaliya ayaa markan wixii ka dambeeya waxa ay baadigoob u geli doonaan helidda booska uu baneeyey macalinka waddanka Gaana u dhashay ee Ganian Bashiir Hayford lagu magacaabo, ka oo shaqada qaranka xulka qaranka waddanka Soomaaliya isaga tagay kadib 11 bilood oo uu maamulayay ciyaartoyda.
Waa hagaag. Qodobada kale wararka ku jira waxaa qeybka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadaal badan ay ugu jirto sidii dalka loo keeni lahaa ardayda Soomaaliyeed ee China kulan, maadaama wadanka China uu ka dilaacay viruska coronavirus oo cudur halis ah oo hadda aada usii faafaya. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.